Dhambaalka ku socda ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa weeye: ciidanka oo Faransiisku kuu tababarayo xeebtayada keeni mayside, halkaad geynayso adigay ku jirto.
Waa ninkii shalay lahaa, "Farxaanow, dhooqaa addimada laguu gelinayaa, musqul baa lagu wadaa." Shalay ayuu lahaa. Daraadna waxa uu lahaa u masaajid beyt Ilaahay uu ka dhex lahaa Etoobiya madan baan.
Daha Soomaaliya Saylac iyo Lughaya inuu heshiiskaa dhammaystiro, taasina suurtagal noqon mayso. Warqadii qalin laysduldhigo Xasan Sheekh kugu saxeexo, bad kuma qaadaysid, kumana helaysid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya caalamka dacaladiisa kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta waa maalin Jimco ah, bisha February ay tahay 28. Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka daawanaya gaadhsiinaynaa inay tahay, haddii Ilaahay yidhaah, berri Ramadaan. Waxaanay salafkii odhan jireen, "Ilaahuna gaadhsiiyo bisha Ramadaan." Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan ku suganahay dalka Maraykanka, Ohio, Columbus. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan meel walba ummadda Soomaaliyeed uga baryayaa Ilaahay inuu ina waafajiyo bisha Ramadaan noqoto bil ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo tafaruqa ay ku jirto ay ka baxdo, midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu dadaalo. Waxa aan dadka la wadaagayaa, waxaa shalay tegay caasimadda dalka Soomaaliya prime ministerka dalka Etoobiya. Waxaad ogtihiin heshiiskii lagu qabtay Ankara in siyaabo kala duwan dadku uga hadlayaan, nin walba waxa uu rabo uu sheegayo, warkuna uu yahay. Markaan baadhitaan samaynay, eegnay, dalka Turkiga madaxweynaha Erdogan waxa uu arkay in khatar ku jirta Soomaaliya, khatartaa Soomaaliya ku jirtana ay noqotay in laga badbaadiyo, in intentionka kor u kacsan Etoobiya iyo Soomaaliya in la heshiisiiyo. Waxaanan ummadda la wadaagaya heshiiska Ilaahay wuu ammaanay. Waxaad ogtihiin inuu Ilaahay yidhi, "Laa khayra fii kathiir." Ma jiro dadka oo iskugu yimaada meel faq ama shir yeesha ilaa iyo saddex ayaa ugu fadli badan, ugu khayr badan: dadoo la heshiisiinayo, sadaqadoo dadka la farayo, iyo xumaantoo la reebayo wanaagga. Haddaba dadka barnaamijka daawanaya, in badan Soomaalidu si kastay uga hadlayso, madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu gartay Soomaaliya iyo Etoobiya inuu heshiisiiyo. Waxay noqotay si intentionka adduunyadu u aragto loo dejiyo. Marka hore waxaa casuumadu fidiyey prime ministerka Etoobiya, dabadeetna waxa shalay uu yimiday Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed jecel, inaydin aragtida laydin siiyey iyo waxa aad qoraysaan iyo waxaad ka hadlaysaan, cadowtinimo wax la yidhaha adduunyada waartaa ma jirto. Qofka waxaa laga rabaa cuqdadu inay ka dhammaato. Dadku way islayn karaan, waanay heshiin karaan. Waayo wuxuu odhan jiray Nelson Mandela, "Cuqdadu waa sun adoo cabbaya oo isla walaalkaasi." Etoobiya waxaa jira dad fara badan oo muslin ah. Waxaanu rabnaa ummaddu inay ogaato in la heshiiyaa inay tahay wax wanaagsan, dhibaatana aanay lahayn. Laakiin wax kaloo la saxeexay iyo bad la saxeexay iyo bad la bixiyey ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka bogobagaandhaha iyo dacaayadaha qoraya inay ummadda Ilaahooga uga baqaan, waxaanna ogeyna inay ka hadlaan. Halka barnaamijkaad ka daawanaysaan, waxaan la hadlayaa kuwo kale oo iyaguna ka hadlaya Somaliland dhexdeeda. Waxaan leeyahay, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Shalay waxayd sacabka u tumaysaan Muuse Biixi, qalad buu ku jiro. Maanta waxaydaan ogaan waxaad ku ceebaynaysaan madaxweynihii dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Waxaan idin leeyahay, sididaada mooye dhuluga dhacaaga soo adigaa arkaya Khaatuma degaankeega iyo dhulkeegu waa xor, waa midnimo ummadda Soomaaliyeed. Idinka kuwa calooshooda hadlaya ee la adeegsanayo ee fikir ragleeya ku hadlaya, waxaan leeyahay Soomaali way midoobaysaa.
Awdalna waa ka mid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa meel kastoy joogto midnimo. Waa anigoo tifatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, oo ku sugan Ohio, Columbus, Xaaq Suldaan Cali Cilmi Suldaan.